Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada aad daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a munaasabad lagu xusayey sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii uu dhicisoobay afgembigii dowladda Turkiga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dowladda Uganda ayaa waxay sheegtay inay saraakiil booliis ay usoo dirayso gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Kenyana waxay sheegtay inay xabsiga u taxaabday ruux looga shakisan yahay inuu sameyn jiray waxyaabaha qarxa oo Al-Shabaab ay ku weerareen gudaha dalka Kenya. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay ka hadashay ciidamo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka qaadanayso gobolada Sanaag iyo Sool. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna wuxuu ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey mid ka mid ah salaadiinta Puntland oo lagu aasay magaalada Gaalkacyo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada xilligan aad daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon, iyagoo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ciidamo ka qaadanayso gobolada Sanaag iyo Sool. Waryaheena magaalada Hargeysa Ciidaruus Beershi ayaa warbixintan inoo soo diray.
Axmed Maxamed Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlayey xarunta wasaaraddaasi ku leedahay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay islamarkaasina si adag uga soo horjeestay ciidamo uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ka qaadayso gobolada Sool iyo Sanaag Bari, kuwaasi oo la geynayo magaalada Muqdisho. Waxaanu wasiirku sheegay inaanay dowladda Somaliland arrimahaasi u dulqaadan doonin, isagoona fariin u diray dowladda Soomaaliya uguna baaqay inay faragelinta ay ku
Waxaan jecelahay inaanu ka hadalno xaalada kusoo kordhaya oo aanu aragno gobolka Sanaag iyo Soolba labadaba, kuwaasoo ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka wadaan gobolka. Waad ogtihiin Somaliland waa dowlad caalamkao dhammi og yihiin, inkastoo aqoonsi weyn aanu jirin, laakiin caalamku uu la socdaa xagga amniga iyo nabadgelyada. Wixii nabadgelyada ka hor imanaya ama nabaddiidka ah in lala dagaalamo ama laga hortago, dee annagu ma diidanin, waana ka qayb qaadanaa. Shacabka reer Somaliland, gaar ahaan gobollada Sanaag Bari, waa taad ogeedeen dhibaataa ka dhacday, dowladduna waa taan tacsi uga diray halkaa, annagoo ka tacsidaynana dadkii halkaa ku geeriyoodo aanu badankooda garanayno iyo ciidamadii Puntlandba dhinac walba. Laakiin iyadoo aanu sidaa aan ugu tacsi garanayno Puntland, waxaad moodaa in hadda uu kusoo wajahan yahay madaxweynihii federaalka uu kusoo socdo Garowe. Taasina waxay tusaaleynaysaa sida wararka xogagaalkii naga soo gaarhayaan Sanaag Bari iyo gaar ahaan Sool iyo Buuhoodleba inay doonayaan inay faragelin badan ay ku sameeyaan, iyagoo dadka ku wajahaya ama ka dhaadhicinaya in ciidamo loo qaado federaal ah gobollada laga qaado oo shirkii ka dhacay gobollada laga qaado oo la geeyo meesha la yidhaahdo Xamar. Taasina waxaad moodaa dee faragelin toosa inay tahay, indhahana kama qarsanayso Somaliland. Runtaanu sheegaynaa, haddii ay arrimahaasi ay Soomaaliya ka waantoobi weydo oo gobollada Somaliland ah min Ceelaayo ilaa iyo Low iyo Caddo wixii faragelin ku sameeya
Somaliland ay faraha kala baxdo. Geesta kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsigu waxa uu ka hadlay qodobadii heshiiskii ka soo baxay wadahadaladii Somaliland iyo maamulka Khaatumo ee dhowaan Hargeysa ugu soo gabagaboobay.
Somaliland dee waad ogeydeenoo wadahadalladii si fiican ayay u socdeen. Cali Khaliif iyo dowladdu waa wada hadlayeen, laakiin lama waayo wax carqaladeeya meel walba. Carqaladdu waa iska jirtaa, laakiin dowladda Somaliland mar walba shicibkeeda iyadoo danaynaysa Buuhoodle iyo Sool cid alla cid iyo Sanaagba mar walba wada hadallada waa la furtaa. Dadkuna waa dad reer Somaliland, maaha dad reer Soomaaliya ah ee dowladda federaalka ku xidhan. Way iska jiraan dad dee xaggaa Xamar isaga shaqa tigay oo jooga, laakiin mar walba Somaliland tallaabooyinka ay qaaday waad ogeedeen. Shirkii Hargeysa ka dhacay waad ogeen, shirarkii badnaa Caynaba ka dhacay, wadahadalku siduu u soconayo waad la socoteen, heshiis toosaa la gaadhay, Cali Khaliifna waa caddeeyey, laakiin khilaaf lama waayo oo laba qof ama saddex qof meelaha ka tiraabta waa jiraan.
Cabdillahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Xaflad lagu soo dhaweynayey islamarkaana lagu sagootinayay golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ku shirayay magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu qabtay isla magaaladaasi. Waryaheena Saabir Honesty ayaa Kismaayo warbixintan inooga soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, islamarkaasina loo sameynayay wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ee shirkoodii khamiislaha ahaa ku qaatay magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose, ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Kismaayo, gaar ahaana aqalka martida ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qaybgalay madaxda ugu sarreysa maamulka Jubbaland iyo sidoo kale golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya oo ay horkacayaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa, oo iyagu loo sameeyay xalfadan, siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo, ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan iyo martisharaf kale. Munaasabadda ayaa intii ay soconaysay waxa ay madaxda kala duwan iyo dadweynihii kasoo qaybgalayba ay indhahooda ku daawanayeen kooxaha fanka iyo suugaanta oo soo bandhigaya heese ka turjumayo midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, islamarkaasina dadka ku dhiiragelinayo in laga shaqeeya nabadda iyo xasilinta dalkooda hooyo. Ugu horeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa halkaasi khudbad dheer ka hor akhriyey golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ay horkacayaan ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa.
Wadiin salaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, ahaada golihiisa wasiirada oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ugu horeeyo, dhammaan marti sharafta kale reer Jubbaland, anuma odhanayo fanaaniinta dibadda ka timid ee nimankan dhulkooda u yimid, fanaaniinta kale, ciidamada, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, saxaafadda, kulligiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaa sharaf weyn noo ah caawa inaan halkan ku sagootino ama ku soo dhoweyno golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo taariikhda ay tahay markii ugu horreysay tan iyo waqtigii xorriyadda aan qaadanay ee xaruntooda ama golahooda fadhiga meel ka baxsan ay ku qaataan shirka caadiga ee golaha wasiiradu ay leeyihiin. Waa arrin taariikhi ah, waa arrin muujinaysa qarannimada Soomaaliya waxay tahay, waa arrin tuhun bixinaysa xaalad kasta oo lagu jiro sida ay tahay iyo waddanku meesha uu marayo. Waxaa jirtay golaha wasiiradu markii ay halkan yimaadeen intayna fadhiga gelin waxay la kulmeen, oon uga mahad celinaya ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisaba, inay la kulmaan wasiiradii Jubbaland ee dowlad goboleedka. Macnuhu ma aha wasiirro dhigooda ah ee marka taytalka dowladnimo la fiiriyo waxay noqonayaan wasiiradii Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada oo matalaya marka la isu daro isu duwayaal la xoojiyey.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare Kheyre oo khudbad dheer goobta ka hor akhriyey dadweynihii iyo madaxdii kala duwanaa ee halkaasi isugu yimid ayaa waxa uu kaga mahadceliyey maamulka Jubbaland iyo shacabkaba sida wanaagsan ee loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo.
Marka hore waa ku mahadsan yihiin madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenadiisa iyo dhammaan shacabka reer Jubbaland xafladdan aadka u quruxda badan oo aniga iyo golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka nala ku soo dhoweeyey. Mahad ayaan ka soo jeedinaynaa marka ugu horreysa. Marka labaad waxaa caddaatay halkudhiggii aan shalayta halkan ka soo jeediyey: Kismaayo ugu kaalay kal furan, kibis duban, kalluun shiilan iyo karuur geel.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Maamulka gobolka Nugaal iyo kan degmada Garowe ayaa waxay ka warbixiyeen howlgallo isugu jira dumin dhismayaal sharci darra ah iyo xoojinta nabadgelyada caasimadda Puntland. Waryaheena Ayuub Cabdikariin Cali ayaa warbixintan inooga soo diray Garowe.
Maamulka degmada Garowe ee kan gobolka Nugaal ayaa saaka subaxnimadii hore howlgal wada banayna ka bilaabay laba wado oo dhex marta bartamaha magaalada. Howlgalkani oo ay ka qayb qaateen shaqaalaha dowladda hoose ee Garowe iyo laamaha ammaanka Puntland oo iskaashanaya. Inta uu socday waxaa la burburiyay dhismayaal soo galay wadada, kuwaas oo dhammaantood dhulka lala simay. Duqa degmada Garowe Xasan Ciise Goodir oo saxaafadda la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalkani saaka bilowday iyo ujeedada looga gol leeyahay, waxauna fariin u diray shacabka reer Garowe.
Waxaa ka bilaabmay caasimadda Puntland ee Garowe howlgal aada u ballaaran oo magaalada waddooyinka, yani dadka soo galay oo baraagaha iyo suuliyaasha iyo dayrarka iyo guryaha khaladka waddada u soo galay iyo dhagxaanta iyo wax alaale wixii waddooyinka dhibaato ku ah lagu sifaynayo. Kanina waa howlgal aada u ballaaran oo ilaa magaalada maaragtay wadooyinkeeda iyo bilicdeedii la soo celiyo aan rabno inaan sii wadno. Waxaan rabnaa marka dadweynaha caasimadda Puntland ee Garowe ku dhaqan waxaan u sheegaynaa oo ku wargelinaynaa inay u diyaar garoobaan cid walba iyo cid allaale ciddii waddada saaran ama cid walba waddada ay saaran tahay, hadday yadhahay iyo hadday weyn tahayba midna la daynmayo. Ciddii waddo dhisatay oo baraag ka dhisatay, ciddii xero ka dhisatay, ciddii boosaneer ka dhisatay, ciddii dayr ka dhisatay, ciddii geed ka dhistay, geedka ku beedhay, midna la daynmayo. Waddada siday ahayd baan u soo saaraynaa, sida haddaba aad aragtaan oo shaqadana maanta u bilaabatay oo waddooyin badan uga socoto. Ciidamadana waan howlgelinay. Howlgalkan waa mid ballaaran. Waxaan marka ku wargelinaynaa in cid waliba ay hadday balbalo leedahay iyo hadday guri leedahay iyo haddii ay wax kale uga dhisan yihiinba dhammaanba inay sii furfurtaan, oo waxa haddii mar dowladdu kugu timaado oo lagaa jabiyo waa la xaaqayaa, cagafyada aad arkaysid baa gelaya, baabuurtaasaa lagu rarayaa, kabacdina waxa weeye qashinkaa lagu soo daraya.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa dhankiisa tilmaamay inay muhiim tahay in la adkeeyo ammaanka. Waxa uuna sheegay in habeennimadii xalay ahayd ay soo qabteen dad lidi ku ah ammaanka iyo xasiloonida caasimadda Puntland ee Garowe.
Howlgalkan hadda socdaay maalintii toddobaad buu marayaa. Awal qaybo qaybo kala ahaa. Qaybihii hore waxay ahayd in ammaanka lagu xasilinayo maadaama magaalada ay ka dhaceen falal yar yara oo la garanayo dadkii sameeyey. Waxaana kaloo jiray fal xabad habeen dhacday ay gabadhi ku dhimatay, Allah u naxariisto. Falkaa ninkii geystana xalay baanu soo qabanay oo gacan dowladda ku jiraa. Ninbaa waxaa la isagoo guri ku jira wuxuu la baxay Fartaag, guri ku jira fartaagaysaa, Fartaag baa loo bixiyey. Marka qof kasta oo Garowe wax ka sameeyaay ciidamada ammaanku waqti waqtiyada ka mid ay soo qabanayaan. Ninkaasu gacan dowladda ku jiraa, heladii baa u sheegnay. Kuwii kalena ciidamadii qalabka sida ku raad joogaan, iyagana waa la keeni insha Allahu tacaala. Magaaladana ammaankeedii awal ammaan bay ahayd, haddana waxyaabihii yaryaraa oo bacihii madoobaa iyo waxa weeye dilalkii iska caadiga ahaa oo aan ku salaysnayn argagixisada, maadaama meel dad ku nool yahay wax waa ka dhacayaan, si ammaanka loo dardargeliyo. Taas waa soo dhammaatay, welina way sii socon doontaa qaybta xooggeedii. Maanta aanu joogno sidaa maayarku sheegay, caasimadu sheegay, waxaa la bilaabay waddooyinkii. Waddooyinku waxay isugu jiraan laba qaybood: kuwo la soo galgalay oo baraago iyo suuliyo iyo haddii Ilaahay ku xero ariyo iyo geedo aan loogu talagelin lagu boos celinayo meesha ku habboonayd oo dhagax la iska tuumiyey. Taqriiban waxa weeye ilaa 90 iyo dhowrkii, 95kii ku siman, qaar dowladda Puntland ka horreeyey waa la dumiyey. Waxaa kaloo jira waddooyin kale oo dayrar iyo laga samaystay, iyagana insha Allahu tacaala hore baan uga saqan doonaa. Howlgan waa sii soconaya, waa la jebin doonaa.
Ayuub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey suldaan ka mid ah salaadiinta Puntland oo lagu aasay magaalada Gaalkacyo.
اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعله حفرة من حفر النار يا رب العالمين.
Allaha u naxariistay Fiqi Bashiir Cabdulle Cismaan oo shantii bishan ku geeriyooday dalka Sweden ayaa waxaa laga soo dejiyey meydkiisa garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Airport, iyadoona qabuuraha magaalada Gaalkacyo loogu sameeyey aas qaran. Waxaana aaska Fiqi Bashiir ka qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, isimo, cuqaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Aaska Fiqi Bashiir Cabdulle Cismaan kadib waxaa warbaahinta si guud ula wada hadlay madaxdii, isimadii iyo weliba cuqaashii ka soo qayb gashay. Ugu horeynna waxaa hadalka qaatay isimadii ka soo qayb galay aaska Fiqi Bashiir Cabdulle Cismaan.
Ilaah baa hiille, Ilaahay ha u hiliyo. Ilaah baa naxariis le, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaah baa gargaar le, Ilaah ha u gargaaro. Ilaah baa deeq le, Ilaah ha u deeqo. Ilaah baa dembi dhaaf le, Ilaah ha u dembi dhaafo. Ilaah baa magan le, adduunka ka tegiya aakhirada Ilaahay magantiisa ha ka dhigo. Ilaah baa marti le, addoonka ka tegiya aakhiradiisa Ilaahay martidiisa ha ka dhigo. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Kelmadda xaqa laa ilaaha ila Allahu Ilaahay ha waafajiyo. Ilaahay xawlka nebiga ha ka waraabsho. Ilaah xariirtii jannada ha huwiyo. Ilaah qabriga ha u nuuro. Ilaah sideedda janno udugooda iyo erdahooda ha u furo. Toddobada cadaabood qiicooda iyo qurmuunkooda Allaha kaga dheereeyo. Manfacu quutiyo marashuu guuladiyo makaanu dugsada Allaha uga dhigo.
Fiqi Bashiir Cabdulle Cismaan, Allaha u naxariistee walaalkeen oo geeriyooday, dhammaan murwooyinkii iyo carruurtii iyo deegaankii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday, Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Dhammaanteenna Allah inoo wada naxariisto. Kulan weyn baa la isugu yimid, hala iscafiyo. Marxuumkan aan cafino, innaguna aan iscafino.
Waxaan ku mahadinaynaa dadka maaragtay reer Puntland oo yimid aaska oo aan u kala harin madax iyo majo, isimo, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, baarlamaan, dhammaantood. Waxaan uga mahadinaynaa ka soo qaybgal ka soo qaybgaleen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ajar iyo xasanaad badan ka siiyo. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Anugu waxaan ka soo dhoofay waddanka Zambiya inaan aaskan ka qayb galo.
Sidoo kale waxaa aaska ka hadlay madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowladda Puntland.
Waxaan anigoo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Puntland aan rabaa inaan tacsi u diro oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Puntland, geeridaas ku timid Fiqi Bashiir Cabdulle Cusmaan. Taariikhdiisa iyo wuxuu soo maray iyo wuxuu ahaaba intii la yiri ayaa ku filan. Wuxuu ahaa shaksi qiimo weyn ugu fadhiya Soomaaliya, u soo shaqeeyey, wax badan ku soo taray ayuu ahaa, kuna soo tabcay. Innagana waajibkiina ka saaran waxay ahayd inaan u ducayno, Ilaahay u barin inuu u naxariisto intii uu ka tegay oo qoyskiisa dhow ay ugu horeeyaanna waa naga wada dhintay dhammaanteene, in Ilaahay uu samir iyo iimaan idinka wada siiyo.
Sida Cali Cali Nuur Cabdi, Sida Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Barasaabka gobolka Sanaag ayaa waxa uu xarigga ka jiray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey magaalada Ceergaabo. Waryaheenna Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Daryeel Medical Center waa xarun caafimaad oo cusub lagana hirgeliyey magaalada Ceergaabo, taasoo uu maanta xadhigga ka jaray kusimaha ahna ku-xigeenka badhasaabka gobolka Sanaag, Nalaye Axmed Jaamac. Waxaana munaasabadii xadhigga jarista xaruntan caafimaad ee cusub ayna kasoo qayb galeen madaxda laamaha dowladda ee Ceerigaabo, bahda wasaaradda caafimaadka, maayarada degmooyinka kale qaarkood, madax dhaqameedyo, culimaaudiin, aqoon-yahano iyo dhalinyaro. Ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Doctor Ismaaciil Cabdulaahi oo ah milkiilaha xaruntan caafimaad ee laga hirgeliyey Ceerigaabo.
Waxaan Ilaah ugu mahadnaqayaa maanta in aanu soo gaarnay inaan bulshadii iyo deegaankii dadkayga aan wax kusoo kordhin karno, annagoo kusoo kordhinay xarunta caafimaadka Daryeel. Xaruntan waxay ka kooban tahay dabcan qeybtii daawooyinka, waxay ka kooban tahay qeybtii shaybaadhka, Oo markaas yacni mashiino iyo adeegyo casri aan kusoo kordhinay xaruntan. Dabcan waxaan isleeyahay waxay wax uga tareysaa bulshada heer deegaan iyo heer gobolba in waxyaabihii loo aadi jiray gobollada fogfog ama meelaha peripheralka ah aan loo aadi doonin, iyadoo dad ay joogaan qualified ah oo si sax ah lagu soo doortay. Markaan leenahay aqoontoodu waxa weeyaan waa dad la hubi karo. Xaruntan dhammaan waxa ay kaafin doontaa cuduradii siday u dhan yihiin, iyadoo markaas laga heli doono adeegyadii iyo dhakhaatiir kala duwan oo yacni matalan qeybaha dumarka, qeybaha caruurta iyo qeybtii maqaarka intaba.
Xubnihii kale isugu jiray madax dhaqameedyada, bahda wasaaradda caafimaadka, aqoon-yahano iyo dhalinyarada iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa ii farxada maanta inaan kasoo qayb galo furitaanka xarunta Daryeel ee caafimaadka oo lagu soo kordhiyey gobolkan Sanaag, degmada Ceergaabo, taasoo aan filayo inay adeegyadii caafimaad ee loo baahnaa laga heli doono, ayna dadka reer Ceergaabo iyo reer Sanaagba uga soo dhoweyn doonto kharashkii badnaa ee kaga baxayay Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo meelaha kale lamid ah.
Aada waxaanu anagu u xisanaynaa da'yarta wax soo baratay ee dib ugula soo noqday cilmigoodii inay hooyadood iyo aabbahood ku daryeelaan. Horta waa soo dhaweynana, waxaanu idin leenahay Ilaahay waxa idinla qabto.
Xaruntan Daryeel Medical Center oo inoo soo abaabulay, runtii waxaan is leeyahay waa xarun ku soo kordhinaysa sidaa laga wada dhawaajiyey, wax badanna ka tari doonta baahidii caafimaad gobolka Yiilay.
Xarunta tan caafimaadka Daryeel Medical waa soo dhaweynaynaa.
Midna waan leeyahay, waxaan leeyahay Ismaaciil, dhakhaatiir badan baa siyaasadda gashay, adna siyaasadda ha geline, adeeggaa halkaa inooga sii wad.
Runtii waxaan aada iyo aada u hambalyeynaynaa xaruntan caafimaad ee Daryeel Medical Center iyo dhakhtarka alifay, ownerka ka Doctor Ismaaciil Cabdulaahi, oo ah weliba waxaan ku iri runtii dhakhaatiirtii nagala shaqeynaya cusbitaalka magaalada Ceerigaabo.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka isaga dambeeyey maayarka degmada Maydh Xuseen Cabdiraxmaan, maayarka degmada Fiqifuliye iyo Cabdilaangare iyo kusimaha ahna ku-xigeenka badhasaabka gobolka Sanaag Naaley Axmed Jaamac oo isagu soo gebagabeeyey munaasabadaasi.
Waxaan u ducaynaynaa oo runtii si kal iyo laaba ugu ducaynaynaa meheradan in Ilaahay barakeeyo oo uu ka yeelo Daryeel Medical Hospital, insha Allah aynu ka wada faa'iidaysano.
Aad baan horta usoo dhaweynayaa dadweynaha reer Ceergaabo inay ku soo dhowaadaan Daryeel Medical Center.
Meheraddan waxaa soo kordhiyey la yidhaahdo Daryeel Medical Center nin dhakhtara oo da-yara oo doctora oo magaaladan u dhashay. Waxaanu leenahay marka hore Ilaahay ha ku barakeeyo meheradda. Dadweynaha u dhashay gobolkan Sanaag waxaanu leenahay gobolkii horumar iyo tadawur buu sameeyey. Marka waxaanu leenahay ugu baaqaynaa war dib ugu soo noqda oo ka faa'iidaysta.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Madaxweynaha dalka Kuuba ayaa waxa uu dhaliilay xidhiidhka siyaasadeed ee dalkaasi Maraykanka inta uu xilka hayo madaxweyne Donald Trump. Waryaheena Cabdifataax Cismaan Cali ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dalka Kuuba Raul Castro ayaa markii u horeysay dhaliilay siyaasadda madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee uu wax kaga qabanayo xidhiirka labada dal oo dhowaan soo celiyey madaxweynihii ka horreeyey Obama. Dhanka kale, madaxweynaha Kuuba waxa uu sheegay inuu guuldaraysan doono kacdoon kasta oo dhan ka ah dalka Kuuba. Warbaahinta dowladda dalka Kuuba ayaa madaxweynaha kasoo xigatay inuu doonayay in madaxweynaha Maraykanku uu soo celiyo waxyaalo xilliyo hore dhacay, taasoo uu sheegay inay sii xumayn karto xidhiirka labada dal. Madaxweyne Trump ayaa adkeeyey in shirkadaha Maraykanku u safraan ama wax xidhiidha ganacsi ah la yeeshaan dalkaasi Kuuba, hase yeeshee waxaa weli shaqaynaysa safaaradda dalka Maraykanka ee Kuuba. Raul Castro, madaxweynaha Kuuba, ayaa sheegay in maamulka Trump aanu wax dhibaato ah ku keeni karin arrimaha xuquuqda aadamaha dalkaasi. Madaxweynaha dalka Kuuba ayaa talada sii hayn doona muddo 7 bilood ah, inkastoo uu sii ahaan doono hogaamiyaha xisbiga talada haya ee dalkaasi. Cabdifataax Cismaan.
Dowladda Uganda ayaa waxay sheegtay inay saraakiil booliisa ay usoo dirayso gudaha dalka Soomaaliya. Waryaheena magaalada Muqdisho Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixintan inoo soo diray.
Booliiska dalka Uganda saraakiil u hadasha ayaa waxa ay sheegeen in ciidamo ka socda nabad ilaalinta Midowda Afrika oo booliis ah ay soo gaarayaan gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada ka socda booliiska dalka Uganda ayaa noqonaya kuwo saraakiil u badan, waxaana la sheegay in 140 iyo Kow sarkaal oo u dhalatay dalka Uganda loo soo dirayo gudaha dalka Soomaaliya guda isla sanadkan, kuwa oo tababaro kala duwan bixin doona. Booliiska dalka Uganda ayaa qayb ka ah howlgalka ciidanka booliiska ah ee AMISOM ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya, waxaana ciidanka booliiska markii ugu horreysay dalka Uganda ka yimid ee Soomaaliya ay soo gaareen sanadkii 2012, waxaana ay qayb ka ahaayeen guutadii lixaad ee ciidanka dalka Uganda ee soo gaaray gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Uganda waa dowladda ciidamada ugu badan ay kaga sugan yihiin howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee ka socda dalka Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV.
Dowladda Kenya ayaa waxay sheegtay inay xabsiga dhigtay ruux looga shakisan yahay inuu sameyn jiray waxyaabaha qarxa oo Al-Shabaab ay weerarada uga geysan jireen gudaha waddankani Kenya. Waryaheena Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Ciidamada booliiska ee dalka Kenya ayaa xabsiga dhigay ruux looga shakiyey inuu waxyaabaha qarxa u sameynaya Al-Shabaab, kaasi oo diyaarinaya weeraro ka dhaca gudaha dalka Kenya, sida lagu sheegay warbixin dowladda ee soo saartay. Waxaana la dhigay xabsi ku yaala deegaanka Isiolo. Ruuxan oo da'diisa lagu sheegay 23 sano jir ayaa ku shaqaynaya mootada boodha boodha ka hor inta uusan ku biirin Al-Shabaab deegaanka Mooyaale oo ka tirsan dalka Kenya. Wuxuu qorsheynayay inuu geysto weeraro qaraxyo ah. Wuxuu ahaa ruux muhiim u ah Al-Shabaab oo ka howlgala Isiolo iyo Soomaaliya, sidaa waxaa warbaahinta u sheegay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda amniga oo dowladda Kenya ah. Kadib markii ciidanka booliiska ay weerareen gurigiisa oo ku yaala deegaanka Chechalas ayaa waxaa gacanta lagu dhigay howlgalka inta ay wadeen ciidanka ammaanka, sidaa ayaa lagu yeeray warbixinta. Marar badan waxaa la sheegay inuu ruuxaani uu ka qayb qaatay weeraro Al-Shabaab ay ka geysteen magaalooyinka Lamu, Gaarisa iyo Mandheera oo ka tirsan gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Saraakiil badan ayaa horey loogu dilay iyo dad rayida weerara Al-Shabaab ee toddobaadkii ugu dambeeyey ay ka geysteen deegaanada gobolada waqooyi bari ee dalkaasi Kenya. Inta badanna waxaa la sheegay in afar ka mid ah saraakiisha booliiska iyo sidoo kale afar ruux oo dhiganaya dugsi hoose dhexe ay ku dhinteen weerarkii ugu dambeeyey oo Al-Shabaab ay ka geysteen gobolka Laamu, gaar ahaana dhanka wadada, markii gaari ay la socdeen waxyeelada ay soo gaartay. Baaritaanada waxaa lagu sheegay in ciidamada ay gacantay ku dhigeen ruuxaasi waxyaabaha qarxa u sameyn jira Al-Shabaab oo ku sugan gudaha deegaanka Isiolo. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV.
Guud ahaan daawadayaal, war wixii dalkay dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad si toosa uga daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiisa magaalada Nairobi, oon idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaashiigala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.